Kaasi wuxuu waryaheena Cabdi Axmed oo warbixinta inoo diyaariyay. Iminkana Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka digay in laga iibsado shacabka kaadhaka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada Somaliland. Xasan Maal Dhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Siciid Cumar Axmed, ayaa sheegay in xusbi ahaan ay ka digayaan in la musuq maasuqo kaadharhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo laga iibsado shacabka ka qayb qaadanaya doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland ka dhici doona dabayaaqada sanadkani.
Hal baan ka digaya: xisbiyada qaarkood baa doonaya ama isle sidii doorashadii hore u dhacday 2010-kii kaadh baa la iibsan doonaa oo maxay tay dooni doonaa in kaadhka la iibsado. Muwaadin kasta oo reer Somaliland, kuwa iminka qaadanaya iyo kuwa qaadan doona, waxaan uga digayaa in intuu qof u yimaado uu $40 kaadhkiisa ka siisto. Taasi ma suurtogelayso. Commissionkuna way ogyihiin. Caaqil kaadh loo dhiibayaa ma jiro oo odhanaya maxay tahay kaadharkii reerkaygaan qaadaya. Waa mustaxiil, impossible. Suldaan kaadharkii reerkiisa qaadaya waa mustaxiil. Taa code of conduct baan ka leenahay. Kii isku dayana waxay noqonaysaa inuu sharciga meel kaga dhacay. Qofkii iibsada kaadhkiisana wuxuu noqonayaa qof waayey. Waxa ogsoonaataan maalinta doorashada qofku inuu kaadhkiisa isagoo sita hal cod ku codayn karayo. Mana dhici doonto in caaqil uu la yimaado kaadhadh balkiya oo uu ku gurto. In lagu dhammeeyo kaadharkii oo dub dadka loo siiyo. 29-ka bisha waxaa bilaabmaya in dub loo bixiyo kaadharkii. Gobollada ka bilaabmayaan waxa weeye Salal, Awdal iyo Saaxil. Dadka gobolladaa dega ee Somaliland dariska ah ee isregister gareeyey waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban u marinaynaa inay kaadharhkoodii doontaan. Waa la ogyahay abaar baa jirta, waa la ogyahay in waqtigu siiro bedelay, ha ka caajisina.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kale oo uu ka hadlay wafdi ka socda shirkad maalgashi ku samaynaysa Somaliland oo dhowaan ay dalka keeneen.
Waxaa jira wafdi aanu keennay oo shirkad weyn oo la yidhaaho SKA oo Maraykan iyo Ingiriis isugu jirta aanu dalka keennay. Had iyo jeer waad ogtahay UCID annagu waxaanu ku shaqaynaa ansur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka u hiili hadduu gar leeyahay, haddaan gar laga lahayn. Mucaaridada iyadu mucaaradada kale way ka gedisan tahay, waayo dalka in la wada dhisto muxaafid iyo mucaaridba waajib baa ka saaran. Iyadoo keliya maaha, waxaanu keenaynaa, waad sidaad ogsoon tahayba, maalgashigii lagu sameynayay dekeda Berbera qayb baanu ka ahayn. Maalgashigii maxay hatay lagu sameynayay iyadana baseka la doonayay negotiationkii waan ka qayb gallay. Waxyaabahan uga qayb gallay waxa weeye dee danta dowladoo keliya xilkama saara haddii dalka maalgelin loo soo jiidayo. Saas awgeed baan anaguna aanu qaybteeda wixii annaga aanu qaban karo aanu u qabanay. SKA Group waa shirkad, haddaan backgroundkeeda idiin sheego, waxa weeyaan waxay ku base garaysantahay dalka Imaaraadka. Waxay ka shaqaysaa in ka badan dhowr iyo toban dal oo Africa iyo Middle Eastka, meelo badan oo hotspot ay ka mid tahay Ciraaq iyo Afghanistanna way ka shaqeeyaan.
Hadalkani guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ku soo beegmaya iyadoo Axaddii toddobaadkani ay saddexda xisbi qaran iyo guddiga doorashooyinku ay kala saxeexdeen dhaqangelinta qaybinta kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 29-ka bishani la filayo in ay ka bilaabmaan gobolada Saaxil, Awdal, Salal. Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.
Kaasi waxaa waryaheena magaalada Hargeysa, Xasan Maaldhidar. Iminkana Kismaayo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in Al-Shabaab laga saaray deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose.